Waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay si sharafta leh wakhtiga degdega ahaa aad ugu soo qiib gasheen, aad isu abaabusheen, aadaan idinkaga mahadcelinayaa, gaar ahaan dhallinyaradeen iyo ururka haweenka oo runtii taageero badan maaragtay u haayo xisbiga, aadaan maaragtay idinkaga mahadcelinayaa. Waa ogahay inaad meesha ku dahdeen, taasna raaligelin baan ka bixinaynaa. Warka waa la sheegay, runtii nuxurkiisa waa la sheegay. Ujeeddadeena aan isugu nimid inaan maaragtay ku dardaarno meesha barnaamijka weyn oo barrito loo socdo, inaan maaragtay aan ku dardaarno, tala isdhaafsano. Arrinta ugu muhiimsan waa intaas. Dalkeenni waa dal soo daalay, ummadda Soomaaliya dhibaato badan soo martay. Marka adduunyada ma jirto dal dagaal sokeeye baabi'iyey oo ku dhibaatoobay oo markaas kadib lagu xalliyey xoog iyo caburin iyo ihaano dadka loo geysta lagu xalliyey ma jirto. Waxaa la rabaa adduunyada markay dal markuu dagaal galo, dhibaato soo maro, waxaa la rabaa dadkiis inay waayarang noqdaan, siyaasiyiinta dadka caadiga ah inay u guuraan heshiis, kalsooni abuuris, booqrayid iyo maaragtay dowlad dimuquraadi ah oo dadka dhan ku qanacsan yihiin in loo guuro ayaa dalka ku caafimaadaa. Laakiin caburintii shalay dalka dhibaatadaas u horseeday oo intaasna lagu soo jiray, haddii qof madax ah ku riyoodo oo isku dayo, wuxuu noqonayaa qofkaas qof dalkii dhibaatadii marlabaad raba inuu ku celiyo. Taas waa horta waxa la diidan yahay, sidaa horta aan isu fahanno. Waxaa kale la rabaa berrito haddii Ilaahayna gaarsiiyo mudaaharaadkaas bannaanbaxaga salmiga ah. Bannaanbaxyaasha noocyo badanaa jira, bannaanbax rabshaysan ina bannaanbax nabadeeda la kala yidhaahdaa. Bannaanbaxeeni waa bannaanbax nabadeed oo ujeeddadiis tahay ummadda Soomaaliyeed arrimaha welacaga ku abuuray doorashadii ay falaayeen oo muddadan burburkii kadib lagu caanamaalay oo lagu socday in waddadii laga leexinaayo ee ummadda Soomaaliyeed u soo baxday. Markii wakhtigii intii maandheedkii baaqiga ahaa ayaa waxaa la waayey in laga tashado, arrintaas laga heshiiyo. Maandheedkii dhammaaday, weli isbeddel lama hayo. Ummadda Soomaaliyeedna maanta ma rabto inay dagaal wax ku raadiso, waa laga soo daalay. Maxaa marka dan ah ummaddii dan u ah? Waxaa la rabaa taariikhda bari la samaynaayo inay u horseeto ummadda Soomaaliyeed, inay barato siyaasiinta wax rabo ama guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, haddii qalad laga galo in arrintooda ku xalliistaan hadal, tala soo jeedin iyo maya oo nabad ah, ma yeelayno oo nabad ah inay ku xalliisato. Meeshii qoriga laga qaadan jiray oo habadda layla maqli jiray in loo bedelo in ummadda Soomaaliyeed ay maqasho hebel waa qaldan tahay, arrintaas lagaa meelahayo, jidka ku soo noqo, in dadka la baro. Ujeeddada ugu weyn taas waay. Madaxdan inay barato in ay u hoggaansanto sharcigii lagu doortay oo xilka ku qabteen. Haddii madaxdan haddii marba la doorto, yacni awooddaydan ku maquuninayaa, hadal dembe uma baahni, ciidan iyo waxaan ku maquuninayaa iyo awood shaati dawladeed hadday noqoto, taas waxay dalka gelinaysaa dhibaato. Madaxdan waxaa la rabaa inay arrintaas ka waantowto oo ay u hoggaansanto sharciga iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada leey waa intaas. Marka barito insha Allaahu waxaan rabnaa inteen hadda inta timid iyo inta kale maqan oo ujeeddadaas dhabsatay oo wanaagga doonayso inaan ka soo qayb galno shirkaas si nabadgelyo ah, salmi ah loo wada yimaado, aan isu nimaadno. Waad ogtihiin cudur halis ah ayaa dalka ka jira oo Ilaahay naga badbaadiyaa maaragtay hadda soo noqday. Sida hadda adiga u soo diyaargarowdeen dhammaanteen cudurkaas Ilaahay naga badbaadinaya insha Allah, Ilaahay aan ka barinaynaa. Taasna waxaa la rabaa sida hadda idinka aad ugu diyaargarowdeen inaan ugu diyaargarowno oo la soo qaato marada afxirka ah iyo nidaamyada caafimaadka la faraayo inaan maaragtay u hoggaansanno. Dhinaca kale waxaa loo baahan yahay dada waxay rabaan ciidanka Soomaaliyeed oo maaragtay walaalaheena aan baan dhalnay ama nala dhashay inay maaragtay dadku ku hujuumaan, dhibaato u horseedaan. Taasna waxaan u jeedinaynaa in ciidamada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan shacabkoodii badbaadidiis oo aan shakhsi gaar ah qalad ku fushanin. Ayagana taasaa loo baahan yahay. Marka ayagana taasaa loogu baahan yahay insha Allahu. Ammaankeennii, sharafteenii, dowladnimadeennii annagoo ilaalsanayno ayaa qaladaadkana diidaynaa. Taasaa inoo ballan ah.
Waa noo barito dhammaan asxaabteena naga maqan iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo dhibaatada waan ognahay dadku isku mid inay yihiin. Qof arrimaha hadda socda raalli ku ah waa yaryahay, shakhsiyaad interes gaar asiga loo sheegay waa iska dhici karta, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed isku aragto waay. Waxaan rabnaa barito inaan taariikh cusub dhigno oo meesha la yimaado. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in ummadda Soomaaliya Ilaahay dhibaatada ka qaado. Waxa dhibaato Ilaahay naguma keeno. Ciddii dhibaato rabto maaragtay ayaday ku gaar tahay, laakiin waxaan ogahay siyaasiinteennii, musharaxiinteennii, xisbigeennii iyo ummadda Soomaaliya intaan ogahay qof dhibaato iyo maanta wado ma jiro oo arrintaas dhab ka rabo. Ciddii dhab wadatan waxaan leenahay ka joogaan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.